Djiboutiens et Djiboutiennes, membres du gouvernement, honorables invités, bonsoir. Xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan halkan u marinaynaa salaan qiimo badan oo kashka iyo laabta ka soo goday dhammaanba ummaddayada reer Jabuuti, debed iyo gudo meesha ay joogaanba. Farxad bay noo tahay, khaasatan aniga farxad gaaray ii tahay. Ininka intiina halkan badan ee joogtaa waxay niga maqnaa hadday maayar ku-xigeen tahay, hadday dad kale tahay. Anigu calanka Jabuuti maalintii la taagay meeshii laga taagay u horraysay birtii baan saa u haystay habeenkii. Ma sii weyniyeen, laakiinse waan joogay. Waa alxamdulilah maanta 46 sano kadib in aan ku xusayno Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Calanka maanta iyo quruxda aan ku naaloolayna Maayir Saleemaan sheegaayo dhayal kuma iiman. Dhibaato weyn baa loo soo maray, dhiig baa u daatay, dumar baa loo umulo dooxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalintii calankaasi dhalanayay Jamhuuriyadda Jabuuti waan garanaynaa, intii joogtayna way joogtay, baaskiil ninkana wataan noogu taajirsanaa. Maantana waad arkaysaa nimcada aan gaadhnay iyo horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti samaysay, iyadoo dalka dalalka ugu yar geeska Afrika ah, siyaasaddeeda iyo dhaqaaleega iyo furfurnaanteedu waxay mutaysatay inay noqoto dowladaha ugu waaweyn geeska Afrika. Allana ugu sii wadaan leenahay. Haddii aan gobolka Awdal nahay, waa alxamdulilaah, dhididkeennii iyo hawsheennii may khasaarin. Madaxweyne kasta oo soo maray Jamhuuriyadda Jabuuti abti baanu naho waxaa dhalay gobolka Awdal. Weliba Ilaahay iidankiisa ka saddexaadna waa noqon doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Sidaa baanan inuga maqnayn. Waxaan leeyahay dhammaanba dadka reer Jabuuti, debed iyo gudo, meel kastay joogaan, isku duubnaada. Geeska Afrika amba khaasatan ummadda Soomaaliyeed, coronavirus baa ku dhacay, duri baa ku dhacay, nabadgelyadu way ku yartahay qarniyadan dambe ilamaa sagaashameeyihii. Waa dalka qudhahata ee nabad haysta. Nabadda aan haysanno waan oggol lahay inaan ku biirinno wax, laakiinse halkaan joognayna laga soo celiya cidna ka yeeli mayno, cidiniyayna ku fikirin. Waa in halkaa laga sii wado horumarkeega iyo amnigeegaba, waa in halkaa laga sii maro. Ee Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan leenahay horumar baan inii rajaynaynaa. Maantana waa maalin farxadeed weeyi, waa maalintaan gobonnimadeenna helnay, waa maalintii aan cadowga gacmihiisa ka soo maroojinay, ka faramaroojinay weeyi. Ilaahay ha inoo hirgeliyo sanadkaas, sanadkiisana Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, membre de gouvernement, la population djiboutienne, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Allah ini nabadgeliyo, farxad iyo rarayna Allah ini siiyo. Annagoo ku hadlayna magaca reer Awdal maanta, magaca beesha Gadabuursi dhammaanteedba oonu afhayeenkii ugaaska ahay, salaan guud baanu diraynaa dhammaanba ummadda. Isku duubnaada, midnimadiinna adkaysta, nabadgelyadiinna adkaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.